Halo.
Waa lagu maqlayaa.
Haa, waxa weeyaan Suldaan, anugu waxaan ahay nin ka shaqeeya meeshan madaxtooyada lagu shiro, ma fahantay?
Waaye.
Maad maqlaysaa?
Haa, toos baa lagu maqlay, samacad baabad ku jirtaa, ummadda gaadhsii.
Haa, waxaan kuu sheegay horta Suldaan, anigu madaxtooyadan ka shaqeeyaa. Waxa weeyaan xoogaal sirana waan inii sheegaya wixii meesha ka jira. Horta magaaladii Jabuuti xalay waa la isku laayay.
Waaye, wado.
Waxaa isku laayay dadka waddanka iskale, Canfar laydhaaho, iyo madaxweynaha dadkiisaa isku laayay. Dadkii waddanka lahaaba xalay dagaal baa dhacay, dad badan baa dhintay. Meeshan horta waa laga qaadayaa ninka oo waxa weeyaan 50 sane xukumayeen waddanka, Canfar baa iskale, ayadaana iminka madaxweyne ka noqonaysa, sanad baa u hadhay. Ujeeddada shirka waxa weeyaan horta lama heshiin oo Soomaali aan 40 sano aan hadday tahay Xamar iyo hadday tahay Hargeysa meel lagu heshiiyo ma jiro. Dagaal waxa u dambeeyey kii Gooja Cadde.
Waaye.
Shirkan waxa la iskugu yimiday Soomaalida fahansiinayaaye ma aha ila Soomaaliya. Soomaaliyana waxay leedahay muqadis weyn midnimadeedu, Somalilandna waxay leedahay waanu ka goonay, iyadoo Laasacaanood ka sii goobay.
Waay.
Meeshan heshiis ma jiro. Waxa weeyaan afar qodob baa lagu heshiiyey.
Waay.
Mid waa lacagta IMF-ta iyo World Banka iyo hay-adaha afar waddanoo Soomaaliya lacag ka kabayey oo lacag khayral caadiya siinayey ayaa ay kala saxeexdeen, hoos ahaan u kala saxeexdeen Ismaaciil Cumar Gelle iyo Kaxamar jooga iyo ina Bixi.
Sax.
Lacagtaasi ina Bixi dowladda Jabuuti waxaa ugu jira dilaal badan.
Waay.
Lacagtana waxaa loo marinayaa Jabuuti.
Waay.
Awal Jabuuti laba lacagyo baa la marin jiray, ta Puntland iyo ta Somaliland. Ta Puntland way ka hadhay.
Sax.
Iminka waa lacag muhiimadda u weyni, maadaama ay dhaqaala darana Somaliland hayso. Heshiis maahae, waa lacag horta ta koowaad aa laleeyahay deg deg noola soo gaadha, oo lacagtii ay Burco lahayd, ay gobollada Soomaaliya degmooyinkiiyo tuulooyinku lahaayeen ayaa Xamarya lagu cunayaa iyo Hargeysow.
Waay.
Daarood xitaa kuma jiro.
Waay, war ilaa
Inay Soomaalidu ka taxadirnaato weeyaan.
Waay.
Qodob waa kaa.
Waay.
Qodobka labaad, waad la socotay madaxweynaha Jabuuti inantiisa wuxuu dhisay Mooryan Saaqid John in la yidhaaho.
Waa run.
Ninkaasi wuxuu isku xidhay siyaasadii Xamar iyo tii Jabuuti iyo tii Muuse Bixiba Ismaaciil Cumar Geelle isku xidhay.
Waay.
Waa Daarood la dagaalama, Daarood xukunka ka ilaasha, Daarood ku duula, Ir Soomaali wax la yidhaha sameeya.
Sax.
Kaasina meeshuu yaallaa.
Waay.
Qodobka saddexaad waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waxay dhahaan madaxweyne ku-xigeen ha loo sameeyo, ha laga baabiyo powerkii prime ministerka.
Waay.
Prime ministerkuna power buu lahaa, madaxweynaha wax walba uu kaga hor joojiyo, oo madaxweynuhu hadduu Daarood noqdo prime ministerka, ama prime ministerku hadduu Daarood noqdo madaxweynaha Hawiye noqonayo.
Sax.
Daaroodka awooddiisii baa meeshaa laga saaraya oo laleeyahay waddanka Daarood ka ilaaliya.
Waay. Waay.
Oo shirkan waxa weeyaan saddexdaa ajante ee ah dhaqaale badan badan oo kii adduunku ku caawinayay oo Hawiye cuno, oo Muuse ninkan Muuse Bixina wax laga siinayo, Ismaaciil Cumar Geelina uu dilaalkay oo lacag badan uu ka qaadanayo.
Waay.
Iyo dastuurka Soomaaliya fur oo sidaa wax u khariba. Qodobka afraad ay ku heshiiyeenna waxa weeyaan Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle inaa nimanka Garxajis laga ilaaliyo kursiga oona weligoodba soo fuulin.
Waay. Waay.
Iyo dagaalkaa Habar Jeclada la gelinayo, la dhahaa Habar Jeclo ku dhameeya dagaalkaa Laascaanood, Habar Jeclo qabiilkaasi ha ku dhammaadaan. Inkastoo Boqor Burhaan uu madaxweyne ka yahay Habar Jeclada iyo dad wanaagsanaa u soo baxeen, laakiin qabiilkaa inaan lagu dhameeyo oo lagu baabiiyaa la doonayaa.
Waay.
Markaa siyaasad laleeyahay waxbaa la heshiisinaya Soomaali Ma heshiiso weeyaan.
Ma taallo meesha. Ma taallo.
Waa dad aanan wax iskugu iman, waa dadaan heshiin. Macnaha halkaa loo yimiday een la saxeexin, een dadka loo sheegni, waa lacag badan oo World Banka iyo IMF-tu ay dowladda Soomaaliya siisay, oo Burco iyo Ceergaabo iyo magaalo walba Soomaaliyeed ay lahayd, oo tuulo walba Hawiya Muse Hawiya iska cuno lacagta, iyo maanta Muuse Bixi oo isna ku faraxsan lacag badan badan oo la siiyey Ismaaciil Cumar Geelna uu dilaal ka yahay. Lacagtaasina waa lacag badan.
Heshiisku waa intaabu. Waxaan kale ee waan ka goonayo, dowlad baan nahayo, Khaatumaa naga godayo, Xamar baan madaxweyne ka ahayo, Xamarna madaxweyne ma jiro, Hargeysana madaxweyne ma jiro. Dowlad saxa oo maanta isku tashatay, ummad isku tashatay, waa qabiilka Hartiga ee Dhulbaantaha ah ee maanta maamulkoodii iyo dadkoodiiba xoraystay oo xalaal ku nool oo cashuurtiisa cunaya oon dadna ku duulan, dadna dhib ula tegay.
Sax. Sax. Sax.
Xamar dowladnimo ma taalo.
Sax.
Hawiye dowladnimadii Soomaaliyeed waa uu baabiiyey.
Sax.
Ismaaciil Cumar Geelle oo loo imano waddankiisiiba dadka beeltameega ku xidho oo dimuqraadiyada ka jirno caburiyo oo dadka baabiiyey oo isagiiba ummadiisii wax ka gaadha la doonayo ayaa usoo doontay heshiis iyo balaayo.
Ma jirte.
Heshiis meeshan ma jiro. Waxa weeyaan Hawiyana dowladnimadii Soomaaliya uu baabiyey, Muuse Bixina Isaaq iyo Somaliland ba uu baabiyey, Isaaq iyo Somalilandba.
Sax.
Harti isaga halkaa geeyo madfac la dhaco Oromo ka doontay iyo balaayo aan la garanayn.
Sax. Sax. Sax.
Waxa weeyaan Soomaali ha isku tashato meel wada joogtada, qabiil walba dhulkiisa ha maamusho, gobol walba ha isku tasho. Waxaa la idhaha Soomaali soo socota oo hagaagaysaa ma jirto. Heshiiskana lacag baa lagu cunayaa oo Hawiya ku cunayaan iyo qandaraasyo adduunka lagaga soo cunaya. Batrool baan ugu soo iibinaynaa intaasoo bilyan oo batroolada lacagta ku baxaysana niman Hawiya qandaraaska la siiyo, lacagtana Xasan Sheekh Muumin dib loogu celiyo iyo Somaliland ay wax siiyaan.
Sax.
Soomaalidu dib heshiisiin cusub oo maanto adduunyadaasi ay heshiiso, laakiin hala kala tashado.
Sax. Sax.
Intaasaan kugu soo gabagabinaya.
Jazaak Allah khayr.
Aad baan ku salaam.
Aad baad mahadsantahay. Soo qabsada garxajisiin. Hello.
Sultan, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Live ku jirta aaladii. Waxaan rabay inaan ka hadlaan rabay shirkii Jabuuti inaan ka hadlaan rabay.
Waay.
Laba sawir baa ka soo baxay. Sawir wuxuu ahaa waa sawirkii labadii madaxweyne oo dee Xasan Sheikh iyo Muuse uu dhexda ka fadhiyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Sawirkaas wuxuu caalamka tusinayaa ama dalalka Soomaaliya wax siiya ama deeqaha siiya, wuxuu tusinayaa meesha inay
Inuu dilaalkoodii yahay, dee isagu ka dambeyn yahay.
Inaysan dowlad jirin oo meeshu baaba tahay oo isagu keligiis uu maamulayo.
Sax, wado.
Marka sawirka labaad oo ah laba arrimo, laba wasiir arrimo gudadeed inay wada saxiixdaan arrimo, waxay muujinaysaa in Somaliland ay si toosa ugu biirtay oo maamul goboleed ay noqotay.
Waay.
Waa xaggaas kaga muuqanaysa.
Waay.
Sawirkaas wuxuu muujinayaa markii la muujiyo in laba la kala saxiixdo.
Waay.
Inta kale faylkii ay isku kala wareejinayeen buluug buu ahaa. Calanka buluug uu nabcaa Muuse.
Calankii buluuga baa la kala wareejinay, soo ma ahayn?
Warka ahaa.
Hadda waa ninkii la gubayey. Aan kuu soo noqday, wado, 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 waa soo noqonayaa, yaanu kaa goyn baal.
Maasha Allah. Marka waxaa xaggaas ka muuqata in Soomaali ay baaba'day oo ninkaasu noo taliyo Ismaaciil Cumar Geelaha, adduunkana uu wixii talo iyo tusaalaha uu Soomaaliya ka doonayo inuu kala hadli doono Ismaaciil Cumar Geelle. Yes, ma'am. Can you make me like small, medium hot latte?
Did you want any cream or sugar in there?
Yeah, like two sugar, three.
And then did you want a medium?
Yeah.
Okay, what else for you?
That's it.
531 at the window.
Thank you so much. Aad iyo aad baad, I'm sorry, waxaan dalbanayay kafee baan dalbanayay, waa kala hayaa. Waxaan idin leeyahay akhyaarta iyo dhammaan asxaabta ku jirta lineka iyo suldaankaba, dee Soomaaliya ninkaasaa la wareegay. Ilaahayna haddii hanoo sakhiro. Meeshana baaba ka muuqata inay baaba tahay dowladdii, inay baaba'day Soomaali ahayd. Xasan Shiikhna uu noqday dulaal weyn. Dee dulaalka weynaana waa u tegay oo ninkaas laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka de waxay la tahay suldaanku wuxuu ka hadlayay muddo dheer uu lahaa meeshaan waxaa loo socdaa waa Xamar. Wallahi way caddaatay, iska caddaatay. De waxaan idin leeyahay khiyaarta dhammaan, de fikirkaas baa kolley anuu hadda aan qabay, taladaasaan qabay. Labadaas sawir baa ka soo baxay. Reutersna waxaa arkayay ay qoraysay oo ahaa ay dhahaysay Soomaali baa midowday.
Ma garatay? Oo xataa dhinaca tooshna waxaa arkaya xalay Facebookiisa qoraal uu kusoo qoray, waa arkaya uu lahaa waxaa xaggaa ka muuqata in la israacay oo mataqaanaa. Marka de alxamdulilah, Ilaahay kole waa caadil, kole xaqu maalin waa daahirayaa. Badbaado qaranna badbaadaha hortaana. Aad baa mahadsantihiin, suldaanka ugu horreeya, aad baa mahadsantihiin, aad baa idiin salaamayaa suldaanka iyo dhammaan akhyaarta ku jirta hawadaba. Sultaan, ma maqashaa? Allah yacdiika alcaafiya.
Haa, miyuu ka baxay ninkii? Ninkaan meesha kaga sii tegey, ninkaan meesha kaga sii tegey miyuu carar? Bal meherad baan kaga tegayo, meheraddii uu sii daayay ninkaas. Bal dhibaatadana haysataa yaa. Nimankaa Garxajis baanu sheekaysanayna.
Nimankii ikhyaaliga loola tegey bal waxay ku hadlaan baan eegi maanta Garxajis. Soo dhowaada, soo dhowaada. Yaa ka jooga, ka jooga, ku soo noqnoqonina. Ninkii soo galayow, nimankii Garxajis baan doonayaa. Waa kan isagu, waxaan soo qaadanayaa bal heavyweightkii, heavyweightkii niman yahow. Nimankii Garxajis soo qabsada, Garxajisow. Soo qabsada, soo qabsada niman yahow Garxajis. Ee Garxajis ma hadli karo wallaahi, inuu hadli karin iyo bilaahi iyo tallah. Ikhyaali baa ku nooshin. Horena dagaal baa igaga baxdeen, waan ogaa. Awal horeba waan ogaa, yaa awal horeba waan ogaa. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Soo qabsada Garxajisow, soo qabsada shaaha. Markaa ilmaaday rayaala, waxaan ka hadlayaa un, eeg, waxaan ka hadlayaa un anigu waa u furan yahay, waa u furan yahay inaad tidhaahdeen suu Dhulbahantena waa u furan yahay. Dhulbahante wuxuu ugu furan yahay, Dhulbahante wuxuu ugu furan yahay waxa lagula dagaalamay Dhulbahante. Dhulbahante waxa lagugula dagaalamay Soomaali layn kale u galaabtigaynay miyaan taagnaanayna abay moodayeen.